Si wanaagsan, daawadayaal, kula soo dhawaada dood aanu, haddii Allah awoodda leeyahay, diiradda ku saari doono ictiraafu raadinta Somaliland iyo weliba midnimada Soomaaliyeed, oo labadaa fikradood iska soo horjeeda ah. Waana markii ugu horreysay oo aanu soo casino qof koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda oo la doodaya qof ka soo jeeda Somaliland oo asagoo aaminsan markaas gooni istaagga. Sanad iyo 8 bilood ka hor ayay ahayd Professor Bulxan mar aan ka ballan qaaday dood noocaan inaan qaban doono. Waxaan jeclahay professorku hadduu daawanayo ama loo gudbiyey inuu ogaado, tan iyo waagii waa soo gurguuranaya, laakiin ragna qowl baa xidhaa la yidhi, dumarna xarig. Ballankii aan kaa qaaday ayaan oofinaya. Waana doodii u horreysay ee koonfur iyo waqooyi u dhexaysa ama Somaliland iyo Soomaaliya u dhexaysa. Waxaa nagala qaybgelaya shakhsiyaadaas si fiican u taqaanaan. Midnimada waxaa difaacaya oo howlgarab taagan, nala joogaan idhaahdee, Cabdinaasir Ismaaciil oo u taqaanaan Solo. Haddaan la kaftamo, ninka baraha bulshada iskala weeye. Waa hagaag. Waxa kale oo la tartamaya amase rag fikirkiisa lid ku ah aana ictiraafsanayn haba yaraatee waa garyaqaan Mubaarak Cabdi oo ahaa ninkii doodii u horreysay nagala qayb qaatay. Waxaa doodan qayb kale ka noqon doona wejigeeda afraad, haddii Ilaahay yidhaahdo, SSC oo aanu isku heli weynay shaqsigay la doodi lahaayeen maanta, sidaa awgeedna ay noo suurtageli weyday inaanu SSC soo gudbino. Marka idinma ilowsanin, ra'yigiina waanu soo gudbinaynaa. Doodan ayaanu jecelnahay inaanu diiradda ku saarno ictiraafka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed. Labadaas ayaa isgarab socda. Doodda anigu dhexdhexaad baan ka ahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, idinka ayaa maxkamaddana soo istaajinaya oo judge garaynaya sida loo doodo, cidda guulaysata, ciddaan guulaysanin, cidda doodeedu wanaagsan tahay iyo cidda doodooda aan wanaagsanayn. Waxaana jeclaa inaan ku bilaaba Cabdinaasir Soola oo asagu kasoo horjeeda gooni istaagga Somaliland. Cabdinaasir, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamayaa Brit Somali, Cabdixafiid iyo Mubaarak, waa idin salaamayaa. Cabdixafiid, waa ku mahadsan tahay fursaddan qaaliga ah ee maaragtay aana siisanay Mubaarak si aan debate uga samayno. Ingiriisku wuxuu yidhahdaa civilized society debate, dadka ilbaxa ah debate ayay sameeyaan, kala ra'yi duwan yihiin. Laakiin hal meel ayaan kaa saxay: aniga koonfur Soomaaliya kama soo jeedo. Meel walba oo Soomaali ku nooshahay DNA baa iga yaalla, hadday ahaan lahayd Awaare, Salaaxley, Kismaayo meel u dhow, Gedo, Puntland, Ethiopia, Kenya, meel walba. Marka ma doonayo inaan local iga dhigtid oo tidhahda nin koonfur ka soo jeeda ma ihi. Yani meel walba waxa DNA baa iga taalla, waana ku mahadsantahay soo dhaweyntaada.
Waa abtirsatay wiil Soomaaliyeed, ku soco.
Marka aadaan ugu faraxsanahay caawa debatekan. Debatekan ma ahan in maaragtay cadowtooyo, xumaan, kala geyn ma ahan. Mubaarak hadduu uu fursadii soo bandhigto, uu leeyahay aniga I'm for in Somaliland completely independent ay ka noqoto Soomaaliya, de xaqu u leeyahay. Ana waxaan xaq u leeyahay inaan idhaahdo waddankeena Soomaaliya idhaahdo inuu kala dooyi maalintaas xaqan u leeyahay. Waa mahadsantahay.
Waa hagaag. Sidoo kale waxaan jeclahay soo dhaweeyo saaxiibkay xildhibaan Mubaarak. Soo dhawow xildhibaan. Waxaan ku wadaa garyaqaan, raalli ow, xildhibaanadii siyaasaddii baa naqdawaqisay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdixaafid, Great Somali TV, Cabdinaasir Soolaba, aad baan idinku mahad celinayaa. Mar kalena waan ku faraxsanahayo Cabdinaasir, waan la qabaa dadka ilbaxaabaa dooda. Wadduna wax qarnigani joogniyo nolosha muhiim waa weeye wax walba laga doodo. Midun baan sixitaan aan samaynaya, anigu kama doodayo madax banaanida Somaliland, waayo Jamhuuriyadda Somaliland madax banaanideeda waxay go'aansatay anigoon dhalan go'aan ka gaadhay. Markaan maanta taa doodma gelay, laakiin waxaan difaacaya go'aanka yeeshay qaateen 91-kii, 18-kii. Marka waan idin soo dhaweynaya, waxaan doodana diyaar waa inuu bilaaban.
Waa hagaag. Ood qaadis iyo jiid waa isla meelgeyn labada kulliya. Waxaan isku wada waafaqsanahay doodaan inay dhacdo, si hufan u dhacdo, runtana la isku sheego. Cabdinaasir Solo, maxaad ku diidan tahay gooni istaagga Somaliland? Soo dhowo.
Horta qarnigan lagu jiro ma ahan qarnigii la kala go'ayay. Adduunka xiliyadan way isu yimaadaan. Adduunka xiliyadan waxay focuska ama diiradda saaraan dhaqaale iyo horumar. Qofka maanta ku nool waddankeeni ama ku noolaado Hargeysa ama Muqdisho ama meel kale ku noolaado, wuxuu arkaa keliya reerkaaga sideed u korisaa, dhaqaalo u samaysaa, guri u dhista, wax u samaysaa. Had tusaale ahaan, inta badan waxaan safar ku taga waddamada Yurub, yaan gaari ku dhex maraa. Runtii waxaa isbeddesha Faransiiska ilaa iyo Hungary aad ka tagto, waxaa isbeddesha taargada keliya isbeddesha, xuduud ma jiro. Adduunkii globalize ayuu noqday. Xilligan waa xilliga horumarka, waxbarashada, dhaqaalaha iyo dadka in laysu keeno. Dadkana ma ahan Ma nihin annaga South Sudan iyo Sudan ma nihin oo dad kala diin ah oo kala dhaqan ah oo kala ma ihin. Dad isla dhashay, walaalo ah, isku diinaya, wax walba ah ayaan nahay. Marka xilligan in la kala go'o innaga dhan keliya ma ahan Soomaalida koonfurta, ma ahan Somaliland xataa, waxay ka dhigaysaa weak bay ka dhigaysaa ama daciif, annagana daciifay naga dhigaysaa. Marka xilligan waxaa la doonayaa, waxaan bahamigeena uu yahay in kuwii kala soo laabtaan, hadday ahaan NFD, kililka hadday ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd Jabuuti. Marka hamigayga aniga saas ayuu yahay. Ma ahan inaan ka soo horjeedo oon Somaliland aan necbahay. Bilcagsi, waan jeclahay Somaliland, sababtoo ah kala bar reerkayga meesha ka yimaaday oo nin waxaan aaminsanahay meesha u dhashay ah. Marka laakiin Soomaali hadday isla joogto ama Somaliland Somali isla wada joogaan, more strong aan noqonayna. Argumentigeed waxay ku fadhisaa keliya xilligan qarnigan lagu jiro waa qarnigii dhaqaalaha iyo horumarka, waxbarashada, dayax gacmeedka, wax walba. Qof kastana wuxuu u baahan yahay inuu progresskaas ka qayb galo. Laakiin xilligii la kala tegayey oo ma aragtay oo lalahaa qof walba ma aragtay gobolkiisa ha xirto, taas aniga aadan uga soo horjeeda. Waa mahadsantihin.
Waa hagaag, Mubaarak, waa maqlaysaa Cabdinaasir. Midnimada iyo wada jirka ayaan cududaas isku duuban baan wax ku nahay. Gooni istaaggu waana wiiqaya. Waa maxay doodaadu adiga?
Mar kale waad mahadsan tihiin. Progresska laguma samayn karo keliya iyadoo la wada joogo, iyadoo la kala maqayna waa la samayn karaa. Waxaanu ka warqabnaa dunidu waa dowlado, states weeye, iyagoo wadaaga diin, iyagoo wadaaga dhaqan, aragti ama luuqad keliya. Waxaa tusaale noogu filan shucuubta ama qoomiyadda Carbeed. Waxa weeye waa dad ay midaysa diintu iyo afkuba, laakiin haddana waa kale different states. State walba iyo dal walba sidiisuu horumar u gaadhay, waxaana mideeya, maxaan ku dhahdaa, ururka ama Jaamacadda Carabta midaysa iyo ururka iskaashiga muslimiinta. Mid sixitaanana waan samaynayaayo. Horta Somaliland may go'in oo may secessionist Somaliland ma aha. Mar walba waxa muhiima inaan maanka ku hayno Somaliland restoration bay samaysay. Somaliland waxay la soo noqotay madax banaanideedii. Macnaheedu waxa way markaa Somaliland iyadoo dalaabay ku biirtay walaalaheed Soomaaliya si bilaa shuruuda, iyadoo aanay cidi ku qasbin, 1960-kii 26-kii Jun, 1-dii Julaay. Waayo Soomaaliya iyadoo 5 cisho xorriyaddeeda haysata ayaa iyadoon cidna ka dalban, cidna ku qasbin, ay si iskeeda ugu biirtay. Marka laba dalbay ayay ahaayeen. Intaa kabacdi Somaliland xorriyaddeediiba dib, madax banaanideediiba dib ula soo noqotay, ay kula heshiisay koonfurta. Marka horta kamay go'in, laakiin hadday South West oo kale ama Puntland ama Jubbaland maanta Soomaaliya dhawan ka go'ayna, ayaanu isticmaali karnaa kelmadda ah kala goyna walaalaya anagu, laakiin kamaanaan go'in. Talabaadan aan doonaya inaan idinla wadaaga waxa weeye, waan qabaa progresska iyo horumarka maanta qarnigan aynu ku jirno dunida ka socda inay qayb Soomaalidu ka noqdaan oo ay ahaadaan bulsho ka xo ah burcabadeeda, argagixisada iyo, maxaan ku dhahdaayey, sawir kastoo xun oo dunida guudkeega inoo yaalla. Taas sideen ku noqon karnaa? Ani waxaan aaminsanay maanta inagoo kala dowladaa ayaynu ku xoojin karaynaa, maxaan ku dhahdaayey, qowmiyadnimadeenna Soomaalinimo iyo isirkeenna inaan horumarkeenna samayno. Tusaale fudud, IGAD oo Bariga Africa urur ku yaalla ah oo intergovernmental organization ay leeyihiin ama ay ku midaysan yihiin dowladaha Afrikaanku ee dowladaha Bariga Africa ayaa waxaynu ku joognaa tusaale ahaan saddex dowladood: Soomaalideena, Ethiopia, Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya. Haddii Somaliland soo biirto oo dal madax bannaan ah, waxaan qabaa inay xoog yeelanayaan Soomaalidu oo afar dowladood iyagoo ah, maxaan ku dhahday, danahii Soomaalida ay ka shaqayn karaan. Haddaba xuduuduhu way furan yihiin oo ganacsi u dhex maraa. Cabdinaasibadda ee Somaliland si fiican buu yaqaanaa u yimaadaa. Reer Boosaaso iyo reer koonfurkuba Berbere way kala soo degaan alaabtooda, dry portka Gambadhe Sool way ka qaataan. Sidoo kale dekada qalalan ee Wajaalana way isticmaalaan. Soomaali Soomaali ma laha, waa dhulkoogii, waa dalkoogii, way dhex mari karaan, way dhex joogi karaan, way iman karaan, wuu u furan yahay. Laakiin waxaan qabaa Somaliland maadaama ahayd dal jira oo la mid ahaa walaalahood Soomaaliya oo ay si bilaa shuruuda ugu biireen, maantana inay dan u arkeen waxay ku beereen inuu wax qaldan noqdo oo xumaaday oo la xumeeyey ee ay sidan maanta iyagoo horumar ku sameeyeen.
Halkaa u kaada, cabaar baad ka hadal badnayd, waqti aan kaaga badiyey. Doodii hore oo adiga iyo Mukhtaarida dhex marteena dad badan baa waxay ugu eedeeyeen inaan adiga waqtiga kuu badiyo. Waxaan rabaa inaad ogaataan ujeedadu ma ahan qof la jir iyo waqti u badi. Waa la doodayaa, bini aadan baa nahay. Doodu markay socoto wixiina aad maamulaysin, mararka qaarkood qof baa sakana u badanayaan. Waxaan idinka ballan qaadaya cid aan la jirna inaysan jirinin, laakiin aan doonayn in la doodo. Waa hagaag. Arrinta ku saabsan inaad la soo noqoteen ictiraaf dowladnimo aad horey haysteen dib baan uga imaan doonaa. Cabdinaasir, waa maqlaysaa walaalku waxa uu leeyahay haddii afar dowladood aan noqonno, Nimanka Afrikaankaan ku dhex nool lahay geesahaanu kasoo gelinayo, gudahan dhexdaan isugu keeninaa, awood hor labaama kasii qaadana leeyahay. Wiiqitaankaa sheegaysa waa maxay?
Waqtiga isku mid ma ahan. Hadda waxaa lagu jiraa millenniumkii xilligiisa lasoo galay iyo xilligii Jabuuti iyo xorriyadda ay qaadatay iyo xilligii dhulkan NFD iyo kilinka shanaad Soomaaliya laga xoogay iyo timeka isku mid ma ahan. Adduunka isbeddel weyn ayaa ka dhacay. Marka haddii keliya loo xisaabo la yidhaahdo 60kii annagaa nimid, waan laabanaynaa, su-aasha meesha imaanaysa waxay ila tahay, aniga mar walbana aan weydiiyey asxaabtayda reer Somaliland, waxay tahay: haddii dowladii kacaanka ee militariga eed xasuuq aanu ka samayn lahayn gobolladii waqooyi waqtiga loo yaqaanay, islamarkaana dagaal sokay aan ka dhici lahayn koonfurta Soomaaliya, situationkan ku jiri lahayn maanta u malayn maayo. Waddanka waa kasii xoogweynaan lahaa, wuxuu la tartami lahaa waddamada dariska. Dad ahaan ka hadli maayo, way naga dad badan yihiin, laakiin economic ahaan way la tartami lahaayeen. Laakiin pointiga ah, haddii aan noqonno qolooyinkan kilinka shanaad la yidhaahdo, dhulkan Ogaadeni la yidhahdo, NFD oo kale, hadda way ka wiiqmeen. Haddii loo fiiriyo Jabuuti, haddii loo fiiriyo NFD maanta waa meesha waa the poorest part of Kenya. Kilinka shanaad waa saas oo kale, wax progress saas weyn kama jiro, waayo dadka waxaa loo fiirinaya ethnic Somali ahayn ayaa loo fiirinaya. Anigu ma lihi Somaliland hadday independent ay ka noqoto Soomaaliya waxay noqonaysaa waddan ku biiray Eritrea ama Jabuuti, ma lihi. Laakiin qarnigan xilligan lagu jiro waa almost impossible haddii loo fiiriyo koonfurta Somaliland inay hadda lugteeda ay ku istaagi karto sida hadda xilligan ay tahay. Anigu u malayn maayo, sababtoo ah dhulkan badda ka sokow dhul arable land ma ahan, dhul koonfurta kale zaraaca laga soo saari kara ma ahan, dhul ma aragtay la dhihi kara marka way isku filnaanaysaa. Ma isku filnaanshaha ma ahan. Berbere iyo Hargeysa iyo Burco dhismooyin qurux badan dad ganacsataa ka dhisteen. Taas maahan dowladnimada. Waxaa la doonayaa shaqo abuuris baa la doonayaa, in dhallinyarada la badbaadiyo oo ay badaha aysan ku dhimin baa la doonayaa. Waxaa la doonayaa in maaragtay wealth of the nation si equal loo sameeyo. Marka ma dhihi karo dhibaatooyinkii maaragtay ka dhacay South Sudan oo hadda reer galbeedku ay aad uga shallaayeen mid lamid ayaa ka dhacaysa, waayo Somaliland 31 years waxayba ahaydba meel peaceful ah oo progress ka socda. Laakiin economic ahaan haddii loo fiiriyo dhankan koonfurta iyo Muqdisho iyo meelaha kale iyo economically doing well, iyadoo oo nabaduna aad uga daran tahay. Marka xilligan independent gooni isutaag inuu noqdo waxay ku adhaanaysaa xilli aad u adag oo qarnigan lagu jiro.
Waayahay Mubaarak, arrin muhiima halkaa ku jirta waa ku siinaya. Mubaarak, arrin muhiima halkaa ku jirta. Somaliland inay tidhaahdo Soomaalidii kale waa ka go'nay, waxa keenay dagaalkii, tacadiyadii, dhiiggii daatay iyo dhibaatadii dhacday ee dowladdii militariga ahayd ay markaa garwadeen ka ahayd, annagoo og dadkii dowladdii militariga ku jira inaysan ahayn shacabka Soomaalida ee koonfur degan aysan ahayn, ay ahayn askar cid walba leh oo qaarkood caawa ay Hargeysa joogaan, qaarkood ay joogaan Garoowe, qaarkood Baydhabo ay joogaan iyo Muqdishoba. Haddii dhibaatadii dhacday laga heshiiyo oo laga garnoqo, maxaad ku falaysaan gooni istaagga oo midnimada ku waayeysaa?
Waa su-aal wanaagsan. Horta Somaliland state baa dilay, state baa laayay, state iyagoo cashuurtoodii siinayeen, taxpayerska ahaayeen, ayaa awooddii dowladnimo ku muquuniyey. Oo taa shacab lama odhan karo shacabka Soomaaliyeed Somaliland dhibaatoomay geystay, laakiin state baa geystay. Ta kalaan doonaya inaad ogaataan waxa weeye, tusaale ahaan, xataa haddii aanay dhibaatadaasi dhici lahayn, Somaliland xaq ma u leedahay inay madax bannaanida dib ula soo noqoto mise uma laha? Xaq bay u leedahay. Waa sababtoo waxay ahayn laba dal oo unification ama union uu dhex maray, sida labadii dale, maxaan ku dhahdaa, Masar iyo Syria oo kale. Anu tusaale ahaan lawyer baan ahay. Qof markuu i wakiisho wuxuu siiyaa contract, wakaalad buu siiyaa. Wakaaladdaa marka allaaliya markuu doono igala noqon karaa, xaq buu leeyahay. Waxay odhan karaa: "Shaqadii kuu dirtay, Mr Lawyer, sida ahayd igumaad qaban, saa awgeed waxaan xaq u leeyahay inaan lawyer kala hire garaysto amaan qabsado ama waxaygu waa iska daayay, waan ka tanaasulay." Xaq buu leeyahay. Markaa Somaliland dagaal oo keliya, dagaalku waa mid ka mid a waxyaabihii sababay inay Somaliland madax banaanideeda ay la soo noqoto, laakiin 100% kama ahayna. Mar walba wuxuu ahaa go'aan shacbi. Waxaana sababaya taas laba dal buu midow dhex maray. Labada dal midow dhex maray, markaa mid ka mid ah inuu idhaahdo waan la noqday heshiiskii aan galay, xaq buu leeyahay. Waxaana sababaysa, maxaan ku dhahdaayey, curfiga caalamiga iyo kan dowliga ah. Horena waa u dhacday dowlado geeska iyo kuwo, maxaan ku dhahdaayey, Carabtaaba inay inta heshiiyeen ay dib u kala noqdeen. Somalilandna wax uguba may samayn, ee wax soo jireenayo hore u dhici jirtay bay samaysay. Ta xagga resource.
Mubaaragow, waa ku siinayaa. Su-aashaydu waxay ahayd, markaad dhegaysatid siyaasiyiinta Somaliland, kuwa maanta iyo kuwii kale, waxaan si fiican u xasuustaa khudbo Madaxweyne Siilaanyo hadda kahor uu khudbeeyey oo taariikhda gashay oo odhanaysa: haddii annagu aan nahay SNM, ujeedadeenu ma ahayn inaan goonay Siyaad Barre, inaan xalka qaadnaan doona iska celino. Marka wixii loo dagaalamayey ama laga dagaalamay waxay ahayd dhibaatadii iyo tacadiyadii dowladda Soomaaliya ay geysatay gobollada waqooyi, shacab birmageeda ay u geysatay. Taa macnaheedu maaha inaysan jabhaduhu ayagu dhibaato aysan geynin, hadday ahaan lahayd SNM, hadday ahaan lahayd SDF iyo hadday ahaan lahayd UNC ba. Laakiin dhibaatadu waxay ku kala culus tahay: midna waa dowladdii dadka difaacaysa, waa shaad u sheegtay, midna waa shacab islaynaya. Now, haddii laga heshiiyo dhibaatadii dhacday, su-aashu waxay ahayd: maxaad gooni istaagga ku helaysaan oo aad midnimada ku waayeysaan? Address that point, please.
Thank you very much. Mar kale walaa eeg, SNMtu waxay ahaayeen xubno ka dhigdhiyey dhibaatadii dadkooga loo geysanayay ee ka mid ahay collective punishmentkii ku salaysnaa isirka iyo tacadiyadii, kufsigii iyo dhibaato kastuu stateku dadkii soo geysanayay. Laakiin SNM dowlad may ahayn, number one. Number two, ciddan go'aamisay inay Somaliland go'do oo ay noqdo dal madax bannaan oo la soo noqdo madax bannaanidiis waxay ahayn shacabkii reer Somaliland. Haddaad xasuusataan, 1998-kii May qofkii ugu horreeye ku dhawaaqay ayakatashiga reer Somaliland nin ganacsado shiciba Aadan Baradho la idhaahdo, aniga ugu igu toosan Aadan Baradho. Marka SNMna mu ahayn, statekana figure kama ahayn oo xubin kama ahayn. Taa macnaheedu waxa mar walba go'aanka dowladnimada shacabka iskale. Markaa shacabkii baa go'aansaday inay ahaadaan dal madax bannaan, shacabkiina xuquuqdoodii lagama qaadi karo ku salaysnayd ayakatashiga. Haddaan dastuurka Somaliland u soo noqdo, maanta lagama noqon karo, madaxweynaha joogaana kama noqon karo, ka soo socdaana kama noqon karo. Dastuurka iyaga wax ka bedel baa lagu samayn karaa, laakiin waxyaabaha ka mamnuuca in wax laga bedelo oo lagama taabtaanka in limitations uu ku samaynayo in amendment lagu sameeyo waxa kow ka ah madax banaanida iyo jiritaanka qarannimada Somaliland. Marka hadduu 100 madaxweyne kala yimaadaan, xataa kama noqon karaan, sababtoo dastuurka referendum baa lagu saleeyey. 97% bulshada reer Somaliland ka mid ah ayaa u codeeyey inay Somaliland noqoto dal madax bannaan. Waxaan doonayaa inaan hal mad ku yaro daro arrintii Cabdinaasir ee ahayd khayraadka Somaliland. Haddii la ictiraafo, dal sidiisa iska filaanaya ma. Waxaan qaba waan kaga duwanay saaxiibkay. Somaliland natural resources way leedahay ama khayraad way leedahay. Hadda waxa jooga laba shirkadood oo sahamiin shidaal samaynaya, mid Ingiriiska laga leeyahay, Genel Energy la yidhaahdo, iyo mid Imaaraadka laga leeyahay oo Alkhayma la yidhaahdo, maaragtay, oo company ah. Sidoo kale Somaliland waxay leedahay sibir bay leedahay, dihin, oo warshadii sibirku weli lama kicin, dowladdii Soomaaliya burburisay, waxay ku taalla Berbera. Maxaan ku dhahdaayey, waxaa jira oo kale leedahay badihii bay leedahay, shan dekedood bay Somaliland leedahay oo functioning oo shaqeeya. Sidoo kale khayraad badan oo dhulbeereedna way leedahay, oo haddaad Burco, Cabdinaasir,
Waxaan rabaa inaan ku darsado
Waxa laga dhoofiya.
Waxaan rabaa, Mubaaragow, inaan ku darsado state functionalityga. Horta uma shaqeeyo hal warshad iyo dekeday uma shaqeeyo, wuxuu u shaqeeyaa physical, maaragtay, oo economically. Adiga waxyaalahaas oo dhan kolley kaaga sheekaymaya, waa taqaanaa. Laakiin pointiga aniga aan raba inaan ku laabto waxay tahay, waxaad ka dhawaajisay oo aad tiri 91kii dadka ayaa la soo laabtay oo mar walba way la soo laaban kareen, laakiin waxa isku soo aadayba by coincidence oon shaqa isku lahayn 31 sano oo laga soo bilaado 60kii markii xorriyadda la qaatay ilaa iyo 91kii Somaliland within this period, ila lama dhihi karo awood military baa lagu haystay intii u dhexaysay waddanka dimuqratic u ahaa 60kii ilaa 70kii, 10-kaa sano maxay ula soo laaban waayeen? 70kii ilaa iyo 91kiina oo 31 sano ay ka soo wareegtay maxay ula soo laaban waayeen? Taas aniga waxaan rabaa Mubaarak in toos igaga jawaabo. Tan kale oo muhiimka waxay tahay, aan soo gaabinayo, dadka yidhaahda emotionka qaada ee yidhaahda dowladdii kacaanka ee militariga ahayd iyo SNM waa morally equivalence, arrintaas ma qaato. Waayo anigu haddaan hadda deganahay Istanbul, reer Istanbul aan ahay, reerkayga militariga Turkida ay soo weeraraan, dee qori waan qaadan lahaa, SNM waa noqon lahaa. Marka dadka morally soo bardhiga, aniga isma soo barbardhiga marnaba, waayo taas waa morally bankruptcy waay. Marka waxaan kaa rabaa inaad ii sheegtay 31-ga sano, Mubaaragow, 60kii ilaa iyo 91kii maxay ula soo laaban waayeen haddii aad tiri shaqo kumale dagaalkii sokeeye xasuuqii ka dhacay ee gobollada waqooyi waqtiga loo yaqaanay Somaliland?
Mid horta waa su-aal wanaagsan. Haddaad taariikhda ku ogtiina maad akhrideen, 61kii isku day waxa jiray inqilaab ay sameeyeen xubno ciidankii Somaliland Ingiriisku tababareen oo isku dayay waqtigaaba inay dalkooga dib xorriyaddooda ula soo noqdaan. Isku dayo way jireen, dadaalana way jireen. Tan kale, dagaalku qayb muhiim uu ku ah, sidan horeba doodayda ku sheegay. Horta mar walba lasoo noqoshadu way ikhtiyaar ay bulshadu leeyihiin, ama berri ha la soo noqdo mase dambaa la soo noqdaane, wax time of period ku xidhan maaha, waqti walba way la soo noqon karaan maadaama ay tahay xorriyad aasaasi oo iyagu leeyihiin. Laakiin Waxaa soo jiitamayay sababo badan oo ay dadka reer Somaliland tirsanayeen, oo ay ka mid ahayd power sharing oo laga qadiyey, oo ay ka mid ahayd dekadooda la cunaqabateeyey, oo ay ka mid ahayd, maxaan ku dhahdaye, culaysyo badan oo siyaasi ah iyo kuwa dhaqan dhaqaalo la saaray. Taasaa markaa dagaalkiina uu ka qarxay, iyadoo dadkii grievancesku ay isku urursadeen ayay markaa xilligan ay kusoo beeganto. Taasi waa wax waktiga iyo qadarta Ilaahay ku xidhnay. Talabadan doonaya in yar idinku daraa waxa weeye, Somaliland dee lama midoobin horta dowladdan maanta joogta oo Farmaajo hogaamiya. Somaliland waxay la midoobday dowladdii Soomaaliya ee ahayd Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ee uu hogaaminayay Aadan Cabdullahi Cusmaan, Allahu naxariistay, 60-kii. Soomaaliya maanta dowladda ka jirtaa waa dowlad 2001-dii lagu soo dhisay shirkii Cartay Jabuuti, states soo kala sameeyey, islamarkaana lagu soo qaatay model ah federal based on ethnicity, nidaam federaal oo ku salaysan qabaayil, oo maxaan ku dhahdaayey maanta sidaan arkayna ah. Somaliland horta statekii ay la heshiisay ee unionka la gasho horta maanta ma jiro. Magaciina ma aha, dowladdiina ma aha, nidaamkiina ma aha. Sidoo kale 2001-dii xilligan la dhisayey dowladda Soomaaliya lagu dhisayey shirkii Jabuuti ka dhacay Carta iyo kii Imbagati, Somaliland halkeebay joogtay? Somaliland waqtigaa dowlad dhiska Soomaaliya laga shaqaynayay, kow, waxay samaysatay dastuur afti dadweyne loo qaaday. Laba, waxay tartamayay sagaal urur siyaasadeed oo u tartamayay inay hanaankii xisbiyada badan iyo dimuqraadiyadda ay waqtigaas state building ayay ku jirtay oo ay ku socotay. Halkaa lafteyga waxaynu ka arki karaynaa maanta labadii dowlad inay kala tegeen. Soomaaliya waa dal Soomaaliyeed oo dad walaalahay ay ku nool yihiin, oo aanan marnaba dhibaato iyo mushkilad aanan la jeclayn. Mar walbana waxaa Ilahay uga baryaynaa mushkilaadka haysta ee nabaddu iyo
Mubaaragow, aan kaa dhex galado, raalle, sorry. Pointiga adiga aa sheegtay oo dowladda lama heshin aad tiri waa very weak and invalid, waana taqaanaa international law in oo waxaa tahay oo qareen ayaa tahay, waayo lacagihii 60-kii lagu lahaa Soomaaliya lagu yeeshay international ay bixinayeen ama Paris Club haddii IMF, World Bank, ilaa hadda dowladdan lagu leeyahay wax walboo dhaca. Marka haddii aan saan leenahay, waxaan dhihi karnaa raaligelintii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka bixiyey xasuuqii ciidanka Soomaaliyeed ay u geysteen dadkii u dhashay gobollada waqooyi iyo Togdheer, gobollada oo Soomaaliya haddii la isku yidhahdo uu geliyey, taas marka ma dhihi karna waa invalid, sababtoo ah dowladda hadday 60-kii aad leedahay un baan la heshiinay, Aadan Cabdullahi Cusmaan baan la heshiinay, hadda waa irrelevant aad leedahay, hadee waxay noqonaysaa raaligelintii Farmaajo uu ka bixiyey xasuuqii ka dhacay gobollada waqooyina waa invalid, sababtoo ah international rules wuxuu sheegayaa dowlad hadday jirto xataa 1000 sano taa unba wax walba ka mas'uula. Farmaajo wuxuu dhihi karaa anigu xilligaas waxaan ahaa kuray yar oo 20 jira, shaqo kuma lihi. Dee international law saas uma shaqeey, wuxuu u shaqaynaya from day one markii dowladda aqoonsado.
Soola halkaa ukaadi, Soola halkaa ukaadi, mara ukaadi, ukaadi. Maalintii doodii ka dhacday Ingiriiska, dowladda baarlamaanka Ingiriiska, dowladdu Ingiriisku waxay tiri dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland waa inay wada fadhiistaan. Ma waxaad leedahay dowladdaasu dowladdii aan la heshiinay ma ahan oo dowlad jirta maahan, caalamku uu aqoonsan yahay, oo waxaanu raadinaynaa tii berigii hore? Sidee wax u dhigaysaa, Mubaarak?
Maya, eeg, horta xubinta qofka aad ku celcelinaysa ee sheegay labada dowlad ha wada hadlaan, xubin ka mid ah bay ahayd baarlamaanka Ingiriiska. Xubnaha kale
Laakiin dowladda Ingiriiska matalayay.
Xubnihii kale ee baarlamaanka la fadhiyo kaga aragti duwanaayeen dhowr xildhibaan.
Laakiin awoodda powerka ma laha dowladda wax xukuntaa wax iskale.
Dowladda Ingiriiska waxa Boris Johnson baa xukuma, taladuna isaga ka goda, isagu taa marka.
Wasiirkiisii baa tiri Vicky Ford.
Wasiir mu ahay. Xagga kale waxaan ku darayaa, Cabdixaafidow, xilligaas xildhibaanada baarlamaanka Ingiriisku dood baa socotay, doodana waa lagu kala aragti duwanaa. Xubnaha qaar waxay soo jeedeen inaanay xaq u lahayn Somaliland inay maanta ay katashigeega iyo, maxaan ku dhahdaayey, madax banaanida kala hadasho Soomaaliya. Qolo kalena way aaminsaneyd. Waa aragti, waa lagu kala duwanaan karaa. Okay, tan haddaanu soo noqdo, waa run, Somaliland dowladdii la heshiisay horta waxay ahayd dowladdii waktigaa jirtaybe. Dowladdii waktigaa jirtay iyadoo jirta markaa waa la baabiyey. Waxa baabiyey oo dastuurkii iyo nidaamkii dowladnimo iyo doorashooyinkii wixii la isla qaatay oo dhan meesha ka saaray wuxuu ahaa coupkii Soomaaliya ka dhacay oo Siyaad Barre geystay. After all, annagu in that time iyadoo wixii ba isku wada jiraan maryahaygaanu ka qaadanay, waanu ka baxnay, maryahaygaanu ka qaadanay, waanu ka baxnay. Ilaa maantana waxaan dal madax bannaan. Maanta haddaad dowlad Somaliland horta cid la hadlayso, hore baanu wada hadalnay Soomaaliya, waana lala hadli doonaa, hadalladuna way soconayaan. Laakiin waxaan kuu sheegaya waxa weeye, nidaamkan ama modelkan ay maanta Soomaalidu qaadatay ah federaalka ku salaysan qabaylka, annagu mu ahay nidaamkeenu aanu la heshiin ama aanu la hadalno. Ee wuxuu ahaa nidaamkaa ka duwan oo hal baasaboor leh, hal calan leh, hal dowlad ah, hal entity ah. Laakiin maanta different entities baa Soomaaliya dhexdooda jira oo waxay xaq u leeyihiin iyagaa sida ku heshiiyey, xalna way u arkeen. Oo dowladdii dhexe ee centralizerka ahayd ee wax walba iyada ka go'ayeen, haddana highly militarizerka ahayd, Ee dadkii baabiisay unbaa kalifay baa laga yaabaa in maanta ay Soomaalidu is aamini
Mubaarak, halkaa u kaadin.
Halkaasaan kaga yara baxay, Cabdixaafid, adoo raalliya. Maanta waxay stateska Soomaaliya ku heshiin waayeen in hal dowladoo dhexe yeeshaan. Annagoo waa is-aaminaad la'aan wey. Shan state ku jiraan waa innaga markaana lagu qasbayaa inaan qayb uga noqono meelaan dadkii joogay is aaminsanayn.
Waa hagaag, exactly su-aashaan u socday Soolana weydiiye rabo weeye. Solo, shan madaxweyne iyo shan calan iyo maamulka gobolka Banaadir oo jidka kusoo jiro mar la dhisayo ayaad koonfurta u kala jabsan tahay. Yaa lala hadlayaa, lala heshiinaya? Qolo walba mayn gooni loola hadlaa mise dariiq kale oo kan ka duwan baa jira? Soo dhowow.
Well, federal system horta ugu horeyn, with respect, mid perfecta ma ahan, laakiin ma jiro, siduu Mubaarak sheegay, different entity. Meeshan ma jiro wasiir arrimo dibad oo Jubbaland ama Puntland ay leedahay, ma jiro wasiir gaashaandhig, ma jiro. Waa system federaal oo sida Maraykanka oo kale uu ka jiro. Maraykanka, Texas waxay haystaan calanka Lone Star yidhahdo, hal xidig leh. Calankii Maraykanka oo Star Spangled meesha waa yaalaa. Marka the idea oo in wadamo badan within Somalia ay ka dhisan tahay, taas waa invalid, ma jirto. Qof kale la hadlaya keliya waxay noqonaysaa dowladda federaalka ee dhexe. Of course, markii hore systemka 21-kii sano wuxuu military u ahaa oo centralized ah, jaamacad hal meel ay ku taallo, wax walba wasaaradii ay ku yaalaan. Hadda laakiin waxaa la sameeyey qaab federal system ah, inkastoo qaabkiisa aanu ahayn qaabka Nigeria ama Germany aan ahayn. Laakiin one thing very important inaan raaciyo aan doonaya waxay tahay, haddii Somaliland iyo Soomaaliya isla fadhiistaan, ani waxaan u arkaa waste of time, waqti lumis aan u arkaa, sababtoo ah ma jiri karaa madaxweyne xataa qarniyada soo socda oo Somaliland oo ka tanaasulaya odhanaya, "Walaalaheena Soomaalida midnimaan doonaya, waa idinka laabtay"? Ma jirayo. Mubaarak waa ogyahay, Cabdixafiid waa ogtahay, waan ogyahay. Ma jira madaxweyne ka socda Soomaaliya, Muqdisho ka imaanaya, odhanaya, "Bishan dhammaadkeeda wixii ka dambeeya Somaliland ayaan waxaanu siinaynaa goonistaag"? Ileen dadka keliya realityga loo hadla hadda maanta arrintaas samayn kara waa Soomaaliya central government. Ma dhacayso. Laakiin waxaa la rabay isku soo dhawaasho. Maxaa ka mid ahaa? In dadku ay isdhex galaan, wax walba la sameeyo, xataa waqti la qaato, la yidhahdo 50 years time, xataa la sameeyo system ah one country two system, sida Hong Kong iyo ay ku shaqayso, Macau iyo China ay ku shaqayso. Laakiin haddii ay noqoto cadowtooye la abuuro, ani waxaan aaminsanahay labada dhinac ba cadowtooye abuurayaan. Ma ahan in valid point la sameeyo. Ani haddaan idhaahdo Somaliland adduunka lagama aqoonsan, no, inaan Somaliland aan necbahay, that's factual. Ma ahan ani in Hargeysa markaan tagay la xiro, maahan oo kale. Dadku inay soo dhex galaan oo wax la sameeyo. Laakiin unless Soomaaliya iyo Somaliland isla fadhiistaan, si daacada u wada hadlaan, dee sidan bay ahaanaysaa mar walbana. Mar walbana waxay u darnaanaysaa un dhanka iyo Somaliland, sababtoo ah waddankan waa la aqoonsan yahay. Wixii lacaga ahaa ee adduunka iyo horumar iyo progress lagu samaynay halkan ayay imaanayaan. Xitaa waxaa jira system ah in Somaliland lacagaha millionska ee u taalla ay leeyihiin toosna loogu soo diro. Ani waxaan jeclaan lahaa in xataa gacmo, maxaa la yidhahdaa, geel hoosa loo dhaqaa, in hoos loogu diro. Dadka ku doodaya baasaboorkana ku dhoofaysan, baasaboorkan Soomaaliya o dhan kada dhexeeya. Ninka Berbere jooga iyo kan Kismaayo jooga isku mid buu yahay. Marka logicaas, laakiin dee xamaasad iyo calamo la qaata iyo Gavin Williams loo dabaaldegay iyo dee waxaas kale ma samayn karo. I'm sorry.
With due respect, saaxib, waxaan xamaasad lama idhaahdo, caadifadna ma aha. Waxan waa dareen shacab wey. Dareenada shacabkuna waxay xaq inoogu leeyihin inaan ixtiraamno. Ta labaadaan doonaya inaan ku yara daraa waxay tahay, Soomaaliya horta maanta dowlad federaalayo system uu jira, laakiin madaxweyne ma jiro. Madaxweynaha jooga illegitimate wey. Xafiiska wuxuu ku joogaa qaab sharci darraa. Muddadii la doortay wuu dhaafay, muddadii wuu dhaafay, haddana waa laga soo saari kari lahay filadii. Baarlamaan ma jiro, baarlamaankii muddadii.
Well, that's different matter, laakiin Mubarak, aan ka dhex galay, that's complete different matter. It's not related. Tan shaqo kuma le, walaalo dee.
Dee cidda lala hadlaya waayo haddaanay qof ay dadkii Soomaaliya eeg. Soomaaliya maanta doorashada dan baa ka dhacda. Madaxdooda waxay ku doortaan baarlamaankaa doorta, sooma? Baarlamaanka cid ay dooratay maanta ma joogo. Iska daa cid ay dooratay, iyaga laftigooda ma joogaan oo xubnihii baarlamaanku ma jiraan.
Hadda kii Somaliland 10 sana la sugayay, with respect, Mubarak, oo 10 sana la sugayay. Hadda xataa Muuse inuu ku darsan doono cid og ma jirto, laakiin taas way imaanaysaa. Hadda international community waxay u qabteen 25 wixii ka dambeeyo. Aniga waxaa dhici doona doorasho.
Let me finish, please, adigoo raalliya. Soomaaliya maanta institution body la doortay oo legitimate oo mateli kara dadka reer Soomaaliya ma jiro. Walaa baarlamaan, walaa aqal sare, walaa madaxweyne ma jiraan. Ra'iisul wasaaraha jiro, ra'iisul wasaarahana waa xilgaarsiin xilliga doorashada iyo kala guurkaas waddanka ka saaraya. Somaliland ha baarlamaankaygu way muddo dhaafeen, laakiin waa la doortay. Baarlamaan baa matelay, baarlamaan baa bedelay.
Vacuum muu dhicin. Waan qabaano, lawyer baan weli xuquuqlisaanka ka shaqeeyaa, dadka aadka u criticize gareeyaan ahay nidaamkayga dimuqraadiga ah. Mar walbana waanu criticize garaynaa, laakiin baarlamaankii raagay, baarlamaan baa bedelay 31-kii May, waad garanaysaa. Maanta 9, 8 bilood ayay fadhiyaan. Madaxweynihii waa la doortay, waqtigiisa kamuu dhammaano. Waxaan u soconnaa doorasho baa madaxtooye inay dhacdo 30 November 2022, insha Allahu tacaala. Kuwo urura ka dambayn doona, tii guurtidana way dhici doontaa. Ta ugu dambaysan doonaya inaan kaga baxa waxa weeye, mar walba anigu maaragtay ammaanka ku haya Somaliland nidaamkan dowladnimay qaadatay. Horta waa nidaam waafaqsan qaanuunka caalamiga dowladaha, gaar ahaan Montevideo Convention. State maxaa noqon kara? Stateska laba loo qaybiyaa, waa de facto iyo de jure. Waan qabaa maanta Somaliland de jure state maaha, xeer ahaan uma jirto oo heshiisyo caalamiya ma geli karto, axdiye caalamiya qayb kama aha, laakiin waa de facto state. Keligeedna maaha, dalal badan baa dunida ka jira. Kosovo ka mid ah, Taiwan baa ka mid ah, dalal badan oo aan la aqoonsanayn. In lagu aqoonsadaana macnaheedu maaha inaad qaybun ka noqoto UN to dalal la aqoonsanayn, haddana qayb UN ta ka ahayn baa jira. Taana waan u soconnaa inaan gaarno. Waa tan haddaan wadadeena ahayne lagaga doodayo aqalka baarlamaanka hooyooyinka adduunka. Ta ugu dambaysa ka baxaya waxa weeye, afartii shardi ama tiir ee la rabay inay dowlad ama state yeesho, Somaliland dee ilmaadeerheel way leedahay. Population bay leedahay 4 milyan lagu qiyaaso. Defined territory bay leedahay, xuduudo kuwa Ingiriiska oo la yaqaano. Sovereignty bay leedahay oo madax banaani dhuleed bay haysataa iyo mid dowladeed. Heshiisyana way gashaa oo Dubai bay la gashay dowladdeeda oo military base bay karaysay. Sidoo kale DP World bay la gashay, shirkad weyna oo Bariga Afrika dalal kamida joogta.
Waxyaalo badan baa jira, laakiin Mubaaragow, waxyaalo badan baa jira. Hadda waxaad ka hadashay shirkado, maaragtay. Horta international law baa jira oo adna waad og tahay oo you know better than me. Hadda shidaal haddii laga helo ama la sameeyo meeshan, haddii legally loo eego, dowladda Soomaaliya hoos imaanayaan oo ka mas-uul haddii legal loo fiiriyo. Dee anigu ma lihi wax walba waa xamaasad. Waxyaalo badana way jiraan. Hadda waxaan maqlaynaa arrimo Saylac baan maqlaynaa, arrimo maaragtay dowladda federaalka ka shaqaysaan arkaynaa, arrimo aan banaanka la soo dhigin baan arkaynaa. Laakiin adigu hadda doodaadu waxay ku saabsan tahay oo keliya oo aad leedahay everything is perfect. Aniga waxaan ku hayaa dhowr bilood kahor waxaan ka qayb galay, sanad ka hor bilmaan intaanu bilaaban COVIDka, debate lagu samaynayay School of Oriental African Studies. Aniga waxaan aaminsanahay modelka Somaliland ee doorashooyinka standardkiisa inuu la mid yahay Eastern Europe, inuu la mid yahay Africa iska badaayay. Taas meelay taallaa, laakiin the statehood marka la samaynayo is not very easy. Tan kale oo la ku roon yahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Khaatumo dhulkan ku nool yihiin, hadday they not happy inay ay Soomaaliya ka go'aan, taas waa in la fiiriya. Lakin hadii la yidhahdo qof walba oo Somaliland ku nool wuxuu doonayaa inuu maaragtay uu ku biiro, uu noqdo waddan independent ah, taas reality way ka fog tahay. Tan kale oo jirta waxay tahay Kosovo markan iyo Yurubiyankii intooda badan way aqoonsteen, Russia iyo waddamo kale oo xulafadiis kaliyaa diiday. Marka comparison kama dhigi karno, xitaa kama dhigi karno South Sudan casekiisa aan ku soo celiy. Hadduu ahaan lahaa oo de George Clooney iyo dadkan 60% Kristaan ah oo Afrikaan ah oo la rabay in Sudan lagu kala yareeyo, de Sudan iyagaa isla fadhiisana way wada hadleen. Stubbornness dhibaatada ugu weyn oo jirta waxay tahay siyaasiyiinta Somaliland iyo maxaa la yidhahda kuwan koonfurta waa isma dhashay, isma dhaantay dhashay, wax ay isdhaamaan haba yaraatee ma jirto. Intay ka hadli lahaayeen in waxaan la soo afjaro ama la midoobo ama la kala tago, way isla meeraysanayaan. In long termna Somaliland unbay dhib ku haysaa, waayo Somaliland economically haddii ay ceelal shidaal ay u furmaan oo barwaaqo ay noqoto, Ilaahina ka dhigo, wax walbana ay soo gaarayaan koonfurte ay noqoto, waxay ahaan lahayd sida Taiwan oo kale oo maaragtay 80% adduunka chipska oo manufacturing soo saara oo computerda soo saara, waddan qani aan u baahnayn xilligan la joogo.
Inaan su-aalo idin weydiiyo labadiinaba dadka. Ukaadi Mubaarak, ukaadi Mubaarak, shidaalka waa soo noqonaynaa. Su-aala dadka daawanaya ay rabaan inay ogaadaan baa jirta oo ayagu aan
Right to reply baan u baahanay haddaan xaq u leeyahay inaan
Waa reply gareyn kartaa, laakiin ma rabno in ay dhaqaale ay noqoto. Soo dhawow.
Please, weliba shortly. Horta Somaliland dhowaan waxay ansixisay xeerkii saaminta shidaalka, kii dakhliga shidaalkuna baarlamaanka hor yaalla. Maadaama Somaliland defined territory leedahay, shidaalka onshore iyo offshore labadaba waa laga raadiyaa, beriga ama badda labadaba. Kii laga helo horta Somaliland ba iskale, waa khayraad iyadu leedahay. Walaalayo Soomaaliya haddaan shidaal helno, waxaan u haynaa shaqaalo badan inay yimaadaan, ay ka faa'iidaystaan oo maxaan ku dhahdaa shidaalka iyo resourcekaas wuxuuna ka soo gaadhaan calalaqal haba yar.
Ila idinkula dhuuqa ogashiin.
Labaad lagu qadi maayo, saasaan qabaa, lagu qadi maayo. Rag badan baa baxsanayaan.
Ta ugu dambaysa waxay tahay madaxda horta Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadku carabka way ku calcaliyeen inaanay ogoleen Soomaalinimada. Anigu waxaan ka soo horjeeda ma qabo. Ashkhaas way diidi kartaa, lama tirin. Yaa tiriyey oo le maanta Cabdinaasir census ma yahay uu leeyahay reer Sool iyo reer Sanaag iyo reer Cayn ma rabaan Somaliland? Anigu laakiin taas bedelkeyga mid ka duwan baan hayaa. Maanta reer Sool waxay fadhiyaan kursiga saddexaad qaranka ugu sarreeya, speakerka baarlamaanka. Weligoodna iyagaa fadhiyey marka laga reebo waqti yaroo gaab jiray. Qaybna way ka ahayn nabadayntii iyo shirarkii dib u dhiska Somaliland. Garaadabshi oo rag waaweyn baa joogay, maantana waa joogaan. Dhulkanna juquraafi ahaan buu Somaliland uga mid yahay, waa dhulkoogii. Somaliland lagama lahaa reer Sool iyo reer Sanaag iyo reer Khaatumo. Allah u naxariistay Professor Cali Khaliif Galaydh ayaa Somaliland heshiis la galay. Heshiiskula galayna waan garana qodobada ka koobnaa. Professorku waa ka waddanka joogay intaanu dhiman. Waxaanu mar walba diyaar u ahaa inay Somaliland ay midato. Meesha keliya ee ay ku faa'idi karayaanna waa halkoogan iyagoo jooga. Inta Puntland joogtaana Puntlandtooda ku faa'idaysa, inta koonfurta joogtaana koonfurtooda ku faa'idaysaa. Oo Somalilandnimada juquraafi baa lagu noqdaa. Dhulkani waa dhul juquraafiyadeed weeye, waa dhulkoogii. Hargeysa, Burco, Berbera cidi kama xigto. Ta ugu dambaysa, 1960-kii haddii annagana laga helay 33 inan oo xildhibaana ah oo qaatay go'aan masiiriyayo ah in Soomaaliya ay ku biiraan si ay u rumeeyaan riyadii weyneed ee the Great Somali Nation, maanta miyaa laga waayey dowladda Soomaaliya ee ilaa waqtigaa jirta hal qof oo ku dhiirado idhaahda, "Waar dadkaasi way naga wanaagsanaadeenoo waa kuwii midnimo inoo keenay, maantana way naga tegoon, lamana joogaan, inoomana soo noqonayaane"?
I got your point, Mubarak. Raallihow, Cabdinaasir Nasr, raallihow. Waxaan rabaa arrin hadaayi, Mubarak, aad ka dhawaajisay, marar badanna soo noqnoqotay, in aan dib kuugu yara celiyo. Waxaad tiri 60-kii, 26-kii Juun wixii ka horreysay waxaanu ahayn, 26-kii Juun dowlad baanu ahayn gaar ah oo madax bannaan. Dad badan oo siyaasiyiin Somaliland waxaan ka maqlaa ayagoo leh dhowr iyo soddon waddan baanu aqoonsanaa. Bal dhowr iyo soddonkaas haddana idin aqoonsanaa intaan la midoobinin ka hor, bal dhowr ka mida noo sheeg.
Aad baad u mahadsan tahay. Horta Somaliland maxmiyadii Ingiriiska ay ahayd, sidaad ka wada warqabtaan. Dhulkii ugu horreeyay Soomaaliyeed ee xorriyad qaateen isagu ahaa. Waxay lahayd travel document, baasaboorray lahayd, lacag u gooniyaa bay lahayd, nidaam maamulo gaaraa bay lahayd. Xataa nidaamka sharciyaan lahayn wuxuu ahaa nidaam ka duwan kee koonfurtu lahayd. Oo xilligii la midoobay shan cisho xataa dastuur baanu lahayn. 5 cisho ka bacdi markii la midoobay, waxyaabihii ugu waaweynaaye waqtiga lagu qaatay waxaa ka mid ah sidii loo midayn lahaa nidaamka sharci. Koonfurta waxay haysatay wax la yidhaahdo civil law legal system, annaguna common law legal system baanu haysanay, oo ahaa kii Ingiriisku dalalku guumaysan jiray ay haysteen, India iyo South Africa iyo maxaan ku dhahdaa iyo Kenya oo kale. Somaliland anigu taariikhda sidan ku hayo waqtigaa maan jirin, laakiin dhowr dal inay aqoonsanaayeen ayaan
Sida wadankee ka mid ah?
Dhowr ishtar may ahayn, dhowr dal bayn anigu intan ogahay. Waa layga saxsanaan karaa, nin yar baanoo taariikhda waa laygaga badiyaa, laakiin intan xoogaa Ingiriiskaa ka mid ah dalalkii aqoonsanaa Somaliland.
Laba ka mida noo sheeg. Inuu waddan ictiraafsanaa gooniya.
Waddan gooniyo ixtiraafsanaayo. Waxaan haynaa proclamationka boqorada soo qortay.
United Kingdom ma aqoonsanin, Mubaarakow. United Kingdom or North Great Britain ma aqoonsanin Somaliland.
Way aqoonsanayd, way aqoonsan. Weliba dee sidaan ka warqabno maanta UK waa dal ka mid ah shanta dal ee veto powerka, maxaan ku dhahdaa, ee dunida ka jira. Marka taa waa ku noqon karaa, waana iga saxsanaan karaa dadka iga aqoonta badan leh arrinta ka sheekeeyey.
Su-aashaan ku weydiiye waxay tahay, Mubaarakow, inta badan waxaa aragnaa dad siyaasiyiin oo Somaliland kasoo jeeda oo shacabka la hadlayoo leh 30 dal baanu aqoonsanaa, dhowr iyo toban, 20 dal baanu aqoonsanaa. Markaad weydiisid su-aashaasna hal magac, hal wad adigaaba hadda ugu roon oo yiri Great Britain baanu aqoonsanayd, and the record shows exactly the opposite of that, siduu Soolo u sheegay. Marka dadka la weydiiyo waa in waxa lagu dadka loo sheegay in caddayn loo hayaa. Waxaan rabaa Soolo inaan su-aal weydiiyo. Ikaan Mubarak, waa ku weydiiyaa su-aal. Solo, dhowaan waxaa ka dhacday Laascaano in dad iyo Sanaag meel ka midaba dad Soomaaliyeed oo koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda in laga tarxiilay. Adiga waxa maadaama aad familkaaga qaar ka mid ay ka yimaadeen Baay iyo Bakool iyo Xudur iyo meelahaas, waxaad ka xun tahay Somaliland horumarkay gaadhay adigoo ka xun dadkii la tarxiilay. Arrintaa maxaa ka jira?
Waa untruth, waxba kama jiraan. Aniga qof Soomaaliya hadduu joogo Maraykan ama Indonesia, meel walba uu joogo, waan u danqada haddii la dhibaateeyo. Arrintaas horta Laascaanood ka dhacday waxay ahayd taariikh Soomaaliyeed bay noqotay, one of the most shameful things oo ka dhaca anywhere oo ka dhaca ayay ahayd, oo state sanction oo maaragtay oo ay sameeyeen. Ma ahan dadka reer Sool iyo reer Laascaanood ma ahan. Waxaa sameeyey systemka markaa shaqaynaya ayaa sameeyey. Waxayna ahayd diversion ayay ahayd, waayo sharciga waddan dastuur leh oo maaragtay raba inuu independent noqdo Wuxuu leeyahay system shaqeeya oo the person is guilty hadday noqoto, asoo innocent ah found guilty hadduu noqoto innocent ah, dhibaatay keentay. Dadkaas waxaa lagu sameeyey waxaan laga sheekayn karin oo qof Soomaalina in lagu sameeyo aysan ku habbooneen. Miyaan bias ku ahay? Maya. Hadday saas noqoto, dee reerkayga kala kala barna waan marka aan nici lahaa oo kasoo jeeda.
Halkaa igu hay, halkaa igu hay. Mubaarak iyo Cabdinaasir labaduba waa mahadsan yihiin. Intaas ayaan waqti u haynaa. Labadiina waa idiin mahad celinaa, waqtiga ayaa naga dhacay. Waa mahadsantihiin. Doodan dooda xigta SSC baa kasoo qayb galaysa. Mubaarak, garyaqaanka da'da yar, waa u mahad celinayaa ee doodiisa sida quruxda badan usoo dhigay. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa Cabdinaasir Soole, saaxiibkay, marna aan ugu yeeratay majilax. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Allah idin karaameeyo. Guuliyo gobonimo.
Aadaa u mahadsan tahay. Waktiga horta waan ugu yaraysay aniga iyo Mubaarak. Debate aad u fiican uu ahaa, sidaan dadka u wada hadlan, dadka Soomaalida ah, wixii ra'yi lagu kala duwan yahay maaragtay la sheegto. Laakiin aada u mahadsan, Cabdixaafid, kheyr Allah ku siiyo. Waxaana aad u salaamayaa walaalkay Mubaarak ayaan salaamay. Mubaarak, aadan ku salaamay, walaal.
Thank you very much, Cabdinaasir. Aad baan kaaga qaaday adiga Cabdixaafid, aad iyo aad baad mahadsantahay, walaal.